Soomaaliya maanta waxay taagan tahay isgoys taariikhi ah. Waxaan ka soo gudubnay marxaladdii burburka, waxaan ka soo gudubnay marxaladdii kumeelgaarka, waxaan hadda ka gudbaynaa.
Soomaaliyay, walaalayaal, dhammaan waxaan idinka codsanayaa meel kastoo aad ku nooshihiin, dal iyo dibad intaba, inaad ii hiilisaan.
Waxay garan waayeen Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayuu gartay xildhibaankan oo ka soo hadlaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wax yar oo kooban ila fiiri.
Waagaas mucaarada annaga Deni isla ahayn, hadda ma annaga mucaarada? Hadda muxaafidaanna. Ha, marka mucaaradka dadka asna mucaarad u ahaa, annaguna mucaaradaan ahayn. Annagoo mucaarad ahaan isla joognay. Hadda asaga weli waa mucaarad, annaga muxaafidaan nahay. Saasaan isku weynay, dhib kale ma jiro.
Wixii aad raadinayseen.
Ha, kursi raadisaan ahayn, kursigan hadda joognaa sababaan mucaaradno isugu tagna ma laha. Ha, asna kursigu u soo socda, annaguna kursigaan joognaa. Ha, waa ku qanacsanaa 100%.
Marka wixii aad raadinayseen hesheen?
Waa haysanaa hadda. Ha, su'aal.
Soo dhawaada meel waliba aad joogtaan iyo si kasta oo muuqaalkaygu idiin soo gaarayo. Hadalkan ma mid ka turjumaya Hawiye? Deni iyo Axmed Madoobase jawaabtan maxay ka dheehan karaan? Sii share garee baraaga kala duwan ee miidiyahana kusoo biir, muuqaalkana leegaree si uu meel fiican u gaaro. Soo dhawo meel waliba aad joogto. Waa tahay, xildhibaankan oo ka tirsan Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya, kana soo gala maamul goboleedka Galmudug, laguna magacaabo Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye, ayaa hadalkan yidhi kadib su-aashii ama codkii uu duubay Siciid Cabdulaahi Deni oo ahaa: "Aawaye xildhibaanadii Hawiye ee 3 sano ka hor halkan nagu jiiri jiray?" Jawaabta uu bixiyey waxay ahayd: "Anigu shalay Deni markaan la joogay mucaarad baan ahaa, kursi baan raadinayay oo aan baadigoob ugu jiray. Maanta kursigii waa haystaa oo anaa ka fadhiya. Oday aan oday ka dambayn ayaa ii jooga Villa Soomaaliya. Maxaa mucaarada iiga jira? Maxaanse ka doonayaa Deni iyo Axmed Madoobe? Hadduu shalay ina adeerkiis garan waayey, war waa ina adeerkaaye ka joog. Maanta anigu waxaan garanayaa waa ina adeerkay, kumana dhaco, Villa Soomaaliyana anaa xukuma." Waa hadalka dhabta ah ee xildhibaanka ka yeeray. Waa tahay, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe shalay waxay garan waayeen ayuu gartay Saabir Nuur Shuuriye. Dhanka kalese markii la fiiriyo, Deni iyo Madoobe waxoodu waa dimuqraadiyad. In adeerkay hadduu qaldan yahay waa qabanayaa, hadduusan qaldanaynna waa garab istaagaya. Kanise ama ha qaldanaado ama ha saxsanaado, Villa Soomaaliya isagaa ii joogaya. Waa tahay, kasoo gudo. Marka hadalkaani wuxuu caddaynayaa laba qodob oo kala duwan. Waa qodobka koobaade, Daarood inuu yahay qoomiyad weyn oo ballaaran, ismucaaradi karta, isdhaliili karta, villada iska saari karta, isgacan qaban karta hadday rabtana, iyo Hawiye inuu yahay dad kursigaas wax kasta uu kala wen yahay, mucaarad aan lahayn, muxaafad mooye wax kale oo weheliye aysan jirin, kursigana maanta ay saaran yihiin, qalad iyo saxna ay ku taageersan yihiin Xasan Sheekh Maxamuudka Villa Soomaaliya ku fadhiya. Marka laga taga qabyaaladda iyo nin jeclaysiga iyo qabiilada, siyaasaddu waa qoro isku dhiib. Waa maanta xaggee bay ku jirtaa, xaggee baysanse aysan ku jirin? Intaas waxaa garan kara oo keliya oo qabyaaladda iska saari kara siyaasiyiinta Daarood. Laakiin siyaasiyiinta Hawiye waa kuwaane, bal adigu kaala dhinac u saar. Saasoo ay tahay, mar kasta waxay ku hadaaqayaan, ku dhawaaqayaan: qabyaaladda ha la iska daayo, Soomaali waa mid, Soomaali waa dal qura, cid qabyaalad jirtana ma jirto yaa.
War deg deg ah: xildhibaanada wasiirada ah ee ku jira golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta golahaasi laga saarayo kadib shir deg deg ah oo ay iclaamisay dowladda federaalka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Dastuurka cusub ee Soomaaliya ayaa dhigaya in qof wasiira uusan sii ahaan karin xildhibaan. Sidaasi darteed xildhibaanada wasiirada ee golaha ku jira ayaa laga saarayaa, iyada oo laba shardi wasiir kasta la hordhigayo maanta, taas oo ah in uu noqdo xildhibaan oo.
Oo uu golaha wasiirada ka baxo kuna koobnaado baarlamaanka, iyo inuu ka tanaasulo xildhibaannimada oo uu noqdo wasiir ka tirsan xukuumadda. Haddaba golaha wasiiradu waxay u qaybsameen laba qayb. Qaybna way diidan tahay, qaybna way ogoshahay. Waa maxay waxyaabaha ay ku kala dooranayaan? Xubno wasiiraha ayaa la filayaa inay aadaan golaha shacabka oo baarlamaanka ay ku koobnaadaan, halka kuwo kalena ay ka tegi doonaan baarlamaanka. Haddaba muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa faahfaahin ku saabsan tallaabooyinka la filayo in la qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba in deg deg loo dhaqangeliyo qodob ka mida dastuurka Soomaaliya ee dhowaan la ansixiyey, kaas oo sheegaya in qof xildhibaana uusan noqon karin wasiir. Sidaas darteed qofku haddii uu wasiir noqdo, wuxuu si toosa u luminayaa xildhibaannimada. Haddaba golaha wasiirada ee Soomaaliya waxaa ka mid ah in badan oo xildhibaano ah, kuwaas oo isugu jira wasiiro, wasiiro ku-xigeen iyo wasiiru dowlayaal. Maanta haddaba waxaa jira shir aan caadi ahayn oo golaha wasiirada lagu siinaya go'aankii ugu dambeysay, oo ah inay 24-ka saac kusoo gudbiyaan in uu qofkaasi yahay xildhibaan kuna koobnaanayo golaha shacabka iyo aqalka sare, iyo inuu yahay wasiir oo xildhibaannimadii uu ka tanaasulay. Go'aankan ayay rabtaa dowladdu in si deg dega loo dhaqangeliyo, laakiin waxaa jira xubno wasiire ah oo raba inay ka tagaan wasiirnimadooda, islamarkaana ay ku ekaadaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyagoo cabsi weyn ka qaba in haddii ay banneeyaan kuraasta in ay xubno kale soo baxaan, sidaasi dartoodna ay cimrigooda inta ka dhiman ay ku waayaan kursigii ay ku fadhiyeen, kuwaas oo ay ka mid yihiin xildhibaano muddo fara badan oo sannado ah, sida 10 sano, 8 sano iyo dhowr iyo toban sano qaarkood ku fadhiyey kursiga xildhibaannimada ee reerkooda. Waxaa jira haddaba cabsi weyn oo ay qabaan, waxaana ay doonayaan inay xildhibaannimada u go'aan si ay kuraastaas usii heestaan oo ay heestaan kuraas hubanti ah oo cidi aanay ka qaadan karin. Laakiin waxay aaminsan yihiin wasiirnimada haddii ay hadda xildhibaannimada ka tagaan, wasiirnimadana laga qaado, inay bannaanka uga dhacayaan siyaasadda. Sidaas darteed ma rabaan inay galaan khamaar siyaasadeed. Dhinaca kale waxaa jira wasiiro badan oo raba inay ka tagaan xildhibaannimadooda, iyagoo kalsooni ku qaba inay xukuumadda kasii tirsanaan doonaan, kuraastoodana ay soo heli doonaan haddii mar kale doorasho la aado. Sidaas darteed waxay rajeynayaan inay ka tagaan xildhibaannimada. Xildhibaanadaasi waxay aaminsan yihiin in baarlamaanka aanay jirin shaqo fara badan oo uu qabto xildhibaanku, meel caajis ah oo shaqooyin badan aysan oolin, sidaas darteedna ay u dhaanto wasiirnimada oo ah shaqo maalinla ah. Haddaba labadaas dhinac ayay xildhibaanadu u kala qaybsan yihiin wasiirada ah. Waxaanan eegi doonaa oon idinla wadaagi doonaa dhowaan xubnaha ama magacyada liiska xubnaha raba inay wasiirnimada ka tagaan xildhibaanada aadaan iyo kuwa xildhibaannimada ka tegaya oo wasiirnimadooda keliya ku koobnaanayo. Haddaba tallaabadan Soomaaliya horumar ma u tahay oo ma tahay mid guulaysatay in lagu dhaqaaqo? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka nala noo saaro. Aad iyo aad ba umahadsantihin, saaxiibayaal.